Ku tahay dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa inay iscaawiyaan. Hadda dowlad ma jirto dee, dowladeena hadda way weli sidii hore ma ahan oo sidii laga rabay ma ahan. 30 sano waan burburnay, way soo kabanaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed walaalnimo wax ka weyn ma lahan. Midda labaad ee hadda markaan halkan 2010-kii baan u malaynaa, nin Kenyaana waxaa jiray magaaladan, lugta baraf intuu macnaha meel buura ku hordaayay, lugtiibuu meel buu galay. Kadibna dowladda Kenya aad bay uga carootay, sababtoo ah waa muwaadinkeedu ahaa. Marka dadka muwaadiniinta Soomaalida meel walbay joogtaba, dowladdeennii waa taasi sidii la rabay ma ahaan. Marka waxaa weeyaan dadku waa inay isgarab istaagaan, hooyooyinka dadkeena meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waa inay isgarab istaagaan oo iscaawiyaan oo laisku naxariistaa. Qofka annaga waxaan naqaanaa, yacni caawimaada keli lacag keli ma ahan dee, qofku waa in loo duceeyaa, waa in la garab istaagaa, waa in niyadda loo dhisaa. Hadallo xun baraha bulshada iyo meelaha dadka kala fogeynaayo iyo munaafiqada waa in la iska ilaaliyaa. Marka qofkii waa in la caawiyaa dhibaatada haysato, markaa la fiiriyaa oo aanan la fiirin waxyaalaha kale oo fudfud. Baraha bulshada maalmahanay dee fidmaa ka socotaa, dadkii baa la isku dirayaa, qabiil iyo wax aan jirin iyo maxay ahayd munaafiqad iyo dadka ayagoo hunguri ku raadinayo. Marka nin walba dee wuu dhimanayaa, qabri baa ka dambeeya, Ilaahay ha ka cabsoodo. Sheekheena hadda waa maanta meel dheer uu nooga imaada. Ilaahay waan asana Ilaahay waxaan ooga baryaynaa wax walbo oo macnaha inuu Ilaahay sharta ka qabto, kuwa dhibayaan inuu ka qabto, kuwa dadka Soomaalida oo macnaha dhibaatada kuwada inuu Ilaahay qabto. Dadka Soomaaliya, dadka wanaagsanna dee waa sharaf bay leeyihiin. Dad badan oo wanaagsan baa Soomaalida ku jiraa, abaal badan baana loo hayaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadkeenna aan isku mar walbaba aan isgarab istaagno, madax iyo dadkeena shacabka iyo meel walba dad walaalo ah. Waddanka waa qurbo, annagaa walaal isku ah. Marka annaga qabiil ma meesha lagama aqaano, Soomaalinimo iyo walaalnimo, islaamnima meeshan laga aqaanaa. Dee Soomaali dhanna dad wanaagsan baan, dadkeenu wuu fiican yahay 100%. Marka loo fiiriyo bulshooyinka kale oo nala dega, markii loo fiiriyo way nala yaabaan, sababta qofka Soomaaliga waa very strong waaye. Waa waxaa weye maalmahan dambe social media iyo caruur oo yacni aanan garanaynin muhiimadda ay leedahay midnimada oo waxyaalo xun ku faafinayaan baa kasoo dad noocaasa kusoo batay. Laakiin dadkeenna waa dad wanaagsan, aan iscaawina, gabadha walaasheena aan istaagno. Intaasaan uga baxaya.
Walaalkay intaas ku sheeg afmaymay. Ninkan waa NFD, waa Kismaayo, waa Wamo, waa Wajeer, waa meel walba. Ninkan waa Bay iyo Bakool, waa Koonfur Galbeed. Salow.
Maasha Allah, iidan mahadsanta sheekha, Ilaahay khayrka sii, maasha Allah.
Sidii Safiya loo kaalmayn lahaa, laisu cafin lahaa.
Marka haa, maybu ahaa arrinta Safiye qof walba intaala Soomaaliya intaala. Marka hol oo reer Alaskale intaala mae reer Alaska saxa waaye inta ninkala nool qofta qof walaalkayno unihanka dhow, laakiinse qof walba intaala oo bini aadan insaan oo dhiig iyo damqashiga jarto intaala arrinta Safiye reer Alaskale mantaala. Marka qoftana kaalmeen baahanta dareema kortan lang yaalla ku qaadaday yaalka madilo qaadi kudib hadan yaalka man koy korta ma arag korta leeri oo haddana taas len ninka reebana haddana habsi la geli, haddana geeka hoob habsidaa kudhi, haddana shaqaysada korna shaqay walbana nin ogolayn. Marka dhibaatadan taas la eg dareema kortan. Marka dhib eeda muhiim waaye wala ku damqado walaakasna may dareemo kore qof ana qof kore iyaalan dhali mase iyaal haysan waalid ee dareemo kore. Marka qoftan dhib kii adduunya haysad Ilaahay ka aakhira manka dar. Marka walaana adduunkan walan iska tara kor, aakhira lamba amaaliso, laakiin meelkeyga walan iska tara kor, walan iska gobado kor waa adduunkan korshe waaye. Marka qoftan walaalamahan gurmudoy walhaan qobdoy walas qobashada yani mayb waa maadiyan ama yani du'a haddaad walba ninka tara kornigi walbadan hayn hata at least aan du'aay qalbiga yani oo walba nin tara korna hata korna laba gifi walsin kudhadhi isku ifi. Marka walaaltinimada walwalba kuyin iyo ixtiraamka. Marka lankugeek walaalka oo dhabo haysada dhabugaadi maybo Ilaahi subxaanahu watacaala adduunya aakhira kii maybo kii abaal mariye. Waa shar badan, dhibaato badan xageysood Ilaahay buu ku badbaadi ku yaab. Sadaqadana maybo aslanba maalkana badiyaas, cumrigana dheerayaas, maybo waa miisaanka yowmal qiyaamana iyada kinga zaa'idiyaas.
Marka sharafkiisooti Ilaahay subxaana wa tacaala kugu badbaadiyey. Adduunka wali dhiibida mayban ka fayle, sadagan ka fayle. Marka sadagi yaraagna male, $1 haatoy, 2 haatoy, 5 haatoy, 10 haatoy, 1000 haatoy, 10 haatoy, wal alla walaad awoodan yastohanka dar si maybu aha walaagasan walkiin tare, walaagasan iyaalka adiibka badbaadasan. Maybu waa sadaqada maalka badiyaasan maayna manuka saamiyaasan ma yaraayasa. Marka walaalangeeda gurmishanka baanta hayan gurmuday, walahayan qobday. Sax waaye, una Alaska dadku yara isku karoogna waa may malay wa 20 qoys walku yara inti karoogna. Insha Allah Ilaahay hana badiy. Marka habada doon insha Allah, laakiin haddana saasete wali tabartayna dadaalana. Wiilan unintaa deerisin una mayb waa marna wadadana noo dili, marna dad caadinin kudhamadan tacsiina gal, oroosana galay, walwalbana gala jara. Weli ayna qof maqoowaan, weli ayna duruufana intaana kaalman warma erna, horna kaalma muweydiisana. Antaas dhan una ismaarayaanay isdeersiyaani. Arintangna really mayb waa maamaasan deera fadna, laakiin qaswadiyaal arrintantaa deersi. Marka Ilaahay iyana kheer ka dhiga insha Allah, isku dhamaada doonto insha Allah, is kheer ka dhamaada doonto. Arrintaasna arag meel ka dhamaada doonto haddii Ilaahay era. Marka iyana inti tabartayna ay tijeysani, haatan inti tabartayna qobado doonna. Marka sheegen insha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan meel dheera ninku koy safar oo mayaka jaray 24 saacadood in ku badan. Still soo daalinyi hatana qofti walaalengayo gurmudaay. That means mayla ku yaaba inti hataa weli mas aragna live ahaan, maybe internet ahaan, laakiin face to face ahaan, bani aadam ahaan weli hormanis aragna. Laakiin walow saa ku damqaysi intaas saacadoo diyaarahan saarayna, I think si diyaarad kalena intii saarayaan male, ilaa afar gobol intii saa marayaan male. That means masaafad eedan weyn waaye. Marka walaas dhan maybu waxa se walaaliisusa kaalmaya han maray. Marka maala habii, waqti habii, wala adduunka ka qaalsan maybu waha caafimaadka kusoko maybu waqti waayo. Lanka waqtigii oo baa hura maybu walantaas ku wiidan qof bani aadam ee lasii koro male, waayo waqtiga cumriga qiib kumada oo bad qof sida ku waran waa wal eed muhiim ah. Marka lankan insha Allah usinahan du'aa insha Allah, Ilaahay wali dhibaatay ahay ma duruufe mase umada dhibaato ka Ilaahay ku badbaadi. Marka du'aadan iyana mayba qofka bani aadamka badbaadiyaasa. Marka usiina maylana jazaakum Allahu khayr, usiinahan du'aayo sheegan insha Allah iidan walanka qobdahay. Runtii wala isqobadahay mayba dad badan oo geeka mas'uuliyiinima sheegadahay Soomaaliya kuraasooyinka fadhiyaan ama intaas billion billion dollars ama ay wala isqobadahay ma qobadahay. Fahamtana geekana adduunka walaha ka koob inka awood badan Ilaahi subxaana wa tacaala awood leh, laakiin awood ugu badan geeka adduunka taala mayba waa social media ama mayba waa walaan la ka heriyo communicationka la ka heriyo, especially walaan isku arag sida Facebook haada ama TikTok haada ama Facebook live haada wali haadanba. Usiina maasha Allah waa antaas qiib eedan wiingu ogtin dad familiyaal badan oo san gurmudiya jarta haata yarta iyaalka lagu haysadaay masaakiintii oo hondho toosoo nin qoran haatoy haani siyaaral haadan antaas dhan usiihan gurmudaayo kasteena. Marka dad badan a jara Soomaalinimo magaaja walka ama beesa ka dhunjaas, laakiin sheegeen mayb waantis waqtigaas intaas dhan xuri iyo hatana mayba dhiibaa beesadii wali tabartiis ee looyarka wal alla wala lasi hatana ballan qaadiyo. So weliba daalinyaata wallahi daalkii duruufta ku muuqata mamala safarka dheeru saakali dartiis. Oo iyadana tana coronaga jaro laleeyahay, yani restriction a jirta meel walba corona jaro, may safar kor safarada dhibka badan leh mari. Marka Ilaahay khayr siiyo siina. Marka araga haytan uso oo hata marka xaaladiisi ata daas dhabe ha maray. Marka adoo guriga rogdo waqti markay qaadadaas an yastoy 50-ka dollar handar, 20-ka handar, 30-ka handar, 10-ka handar, shanta handar, wal al walaad awooda handar hoobadahana saykii maybwa kii adagta xilliga salaatuleelka mase xilliga du'aadanka faylad maybwa qofka mu'minka xilligiisu tukadaaya salaada ka jara sujuudsiinyi waaye. Xilligaas hadduu ay tii qoftan iyo Ilaahay haskanaga insha Allah haskanagada doonan, haskanagada doonan haddii Ilaahay ara. Marka du'aadan ay la hilmaanay, marka du'aada muhiim weeyaan hanka daray. Marka jazaakum Allahu khairna, weedan mahadsantiin. Marka howlina ayna ku caajisnay kastan yaro live-kan di ku aragtan le bis aad dafad aysin lakane hoob FaceTime live-ka meelo ku bata walaagina isku hilmaantay kastii qofti duruufti haytile qof walaale oo iyaalo ku haysad oo aatan ugu jeelkaas baryahayda qoran dad oo yani dhuljiifadahayd maskahayn xaaladii ilaahdo adduun walaan qaadsan xurriyaddu waa xurriyad eeda muhiimga tahay. Marka laan xurriyad lagu qaadi lan xabsiga jara waayo meeladan baa korta male hatana gubaba jara saase hatana. Marka walaal wali fada ma sameyn madalan guriga oo bada roogda oo gubub dareenta maybo hiidka shadaas masko kale hadhuwaasdaas masku beertay qaadadaas, laakiin meelaas xurriyadaas dhan ma jarto gubab kahay kahay korlay busta laysiyaar kor bustana hob dadka lansiyan adin lan kasiyo male.
Raashin waqtigaad fadanta maybo ida samaysad kor lamaad habsiga jarta waqti wala kasiya, waqti walwalba king idayga waqtigaad kor lama walba kasiya. Marka qofka duruuftaas ka jarti booskiis gilib, yani walerlay niida meeli gilib iyada dhibangata. Marka walaalanhan gurmuda, insha Allahu tacaala Ilaahay san barakaay. Maybo ay lihilmaamnay wallahi adduunkan maybo oo bad aad arta 100 sani deeras, 100 sani kudib maka haysa waa nafta koo baas dhamadaas oo bad goor badan dhaman. Marka wala laakiin hodhow meelna jeedi doona maybo wanaagi iyo maybo wal al wala hata adduunkan korjeef qabsato walaagasna maybo aha eedi qof walaalka aada kaalmayta kasteena. Marka walaalkahay kaalmeeyay. Marka tan kale murunka iyo dooda iyo qabiil wal usu tarawmale qabiil oo wal tarawle walba Soomaaliya mar hore meel deeri fadi, laakiin wala geega duruuftan intana dhakay dadka geega adduunka awood yar, dhaqaale ahaan haatoy, caafimaad ahaan haatoy, maal ahaan haatoy, ay dhanigeega dadkan ka daciifsan inka liidada waa Soomaaliya waay. Dhibaato hoob la sheegay, dembe hoob la sheegay, dhib walba hoob la sheegay, dadka lahan qaado Soomaaliya waay. Walaas dhan may sheenay shaldeedsanaanta, shaldeedsanaantana may basheentay qabiilkii quran walaagas wal usikiin taramule geeg wala walkiin taramay buu ahaa intaad qofku walaalkaada aaminta, aada rumayta, is walaalsataan. Marka taasa awoodi iyo walaasheenaas ada naftirka geeg hoob loorka osbe gaad halgalan gaadla kara maka gaado kort, laakiin hoo lamada ka gaadla kar still wareerkii ulusi, laakiin at least sidee horta walaa hoog badanta may malees. Marka hoblan walaalkay dhanaga loorka usbada kuwa dhaqobada qorama dafa siyaasan so hob adlan walaalkan haysada fan loorkaas usbada kii ad gaada fad inteeda gaada. So saas dartee marka wala saasna weyna may buu ahaa intuuna ka cimri qaadan walanka walaalkaa always mar walban baahanta, marna maku maaranta kasteena. Marka walaaltinimadana may buu langana lanka kinka dhow oo ka kaalmeeyo oo aad isjeelin qabiili kuran walusa tarawmale un xeer may deereleer lankan ahaa ogay meelibla meel lama lanka kala nac. So walaagasna waliya taraasa male kasteena. Marka walaalayaalow, hanis dhawaada, isjeelada, iswanaajiya, is ixtiraama, waana hanis qowda, waana hanis gurmuday. Soomaalida sidoo kale isjeelin, laakiin way shaljiyey, may shaljiyey qabiil qurama shaljiyey. Adduunkanna may waa lanka madiis madii la shal furfuro ama dadka la shaldiidiyo wala aan ku xun oo qof bani aadan ee laga shaldiidi may waa qabiilo. Hadda wadamada adduunka madaada fiiri dagaalka dhibaatooyin ku socda aan kun ku socda waa wadamadii qabiilku lahaayeen, sida Yaman ama mase Libi mase Soomaaliya. Fiiri dagaalkii meelan wadiiri because why dagaalkii may ka salaysan yahay qabiil. Qabiil waleedan xun waay, laakiin wadamadii diin iska haysan at least wali rooyin, laakiin qabiil intii iska dagaal ummad shaljeed qabiil aan ku xun. Saas darteed qabiil walba ma keeni karo. Haddaba hatari geeganta qabiil ha keeni kara hatari walaa ma jarto wallahi walaa abadan. Marka ay madaysamo yani ilaahagana caabud min bidaaya ila nihaaya, taas horta sheygan ka muhiimsan. Tani xaaga may buu ahaa langala lanka walaalka wanaaji, wanaag, is ixtiraam eedan faylata. Tan kale lama lan hoob isdagaalsin aad aragta may bu hataa ummado kale nin sheegto isdagaalsin arto ee aad wanaajib ad iska deb inteed xallit inteed qof kale in sheega fadhi fahamtay. Marka insha Allah Ilaahay khayr san.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, maa sha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Badri, lacagta xaggee lagugu soo adinaya? Waa Safiya zawjkeeda. Halkan soo fadhiiso, soo dhawow. Corona waa jira, haddaa rabtid iska saar baalkaaga, soo dhawow. Badriow, soo ma tihid Safiya zawjkeedii? Walaal, lacagta xaggee lagu kugu soo aadinaya?
Tawakal.
Tawakal. Yaa lagugu soo aadinaya?
Yeah.
Walaal, nambarka sheeg.
Taaj ama Tawakal.
Taaj ama Tawakal.
Yeah.
Magaalada Anchorage.
Anchorage.
Anchorage, Alaska.
Alaska.
Magacaaga sheeg, walaal.
Waa Badri Maxamed Dubad.
Badri Maxamed Dubad. Qofkii lacag cash haya, gabdha aniga maanta isoo wacay oo Minnesota iga soo wacay ama Columbus iga soo wacay, walaalayaal, kusoo aadiya Safiya zawjkeeda Badri Maxamed Dubad oo ku nool magaalada Anchorage, Gobolka Alaska, xawaalada Taaj iyo Alaska.
Anchorage.
Berritana insha Allahu tacaala lawyerkii baan aadaynaa.
Insha Allah.
Wixii lacag Insha Allahu tacaala nooga qabo.
Balan baa nooga qabo.
Wixii lacag aan siin karo insha Allahu tacaala oo u baahan yahay waan siinaya insha Allahu tacaala. Berrito waan siinaya insha Allahu tacaala si walaasheen Ilaahay subxaana wa tacaala xabsiga uga soo sidaaya. Lacagtaas marka maaha mid aniga qof ii dhiibay ama qof ii soo dhiibay ama ii soo diray ama lacag lasoo aruuriyey maaha. Ma aha. Tii kale waan ka qayb qaatay ayadoo $1000 la aruuriyey ayaan TikToka soo galnay. Walaalihii GoFundMe-ga furay iyo gabadheeda iyo Badri iyo khayr Allah siiyo, ilaa 8000 iyo dheeraadba taas aan ka qayb qaatay. Ilaahayga ajar siiyo ayay maraysaa. Waxaa muhiima marka waxa weeyaan in Safiya la kaalmeeyo. Kaalmeeya Safiyo, dhaqaale ku kaalmeeya, duca ku kaalmeeya, af macaan ku kaalmeeya, caruurteeda kaalmeeya. Please help, donate fi sabilillah, help your sister Safiya for money, 100, 200, 1000, 500, 300.
Usoo dir lacagta. Please send the money through xawaalada Taj or Tawakal. This is her husband and his name is Badri Muhammad Dubad. Numberkaadi, your number?
907-744-8691.
Walaalayaal, marka waxa weeyaan meeshan Ilaahay subxaana wa tacala hanaga ajarsiyo daalkaas. Ilaahu hanaga dhigin caamilatu naasiba. Maxaa yeelay qofka wax u bixiya istustus, riyaaan wa sumcatan, ha lagaa sheego, ha lagu ammaano, waxa weeyaan faqad qiil waa lagu yidhi isxabuhu ila naar, naartaa lagu jiidayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dii istustus iyo xumaan iyo adduunye jacayl inagu jiraan iyo halagu ammaan, Ilaahu qalbiganaga ka saar. Allahuma ina nacuudu bika an nushrika bika wanaxnu naclam wanastakfiruka lima laa naclam. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuusan naga dhigin fidno wadayaal dadka isku dira oo dadka iska hor keena oo balaayo huriya oo colaad huriya. Halkaan waxaan u joognaa jaaliyadda inaan midayno, walaalayno. Balaaya ma jirto, waxa ma dhicin, waa isjecel yihiin jaaliyaddu. Qaala Allahu tacaala, waa kana odagii jaaliyadda: laa khayra fi kathiirin min najwaahum إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. إلهي wuxuu yidhi dadka shirarkooda iyo faqoodu khayr ma lahan kii sadaqa fara mooye. War sadaqa la baxa, war dalkiinni kaalmeeya, war dadkiinni kaalmeeya, war abaaraa jira, war isu kaalmeeya, war waalidkiin iyo qaraabadiin iyo ehlihiisu kay kaalmeeya, war idinka qurbaha jooga iskaalmeeya, war hooyooyinka u kaalmeeya dhiban, war hooyadan dhiban Safiya u kaalmeeya, GoFundMe-geeda ugu soo dira. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiis la dhex dhigo. War dadka heshiis dhex dhiga, war Soomaaliya heshiiya, war ittaqu Allah oo Ilaahay warkiisa yeela. Fattaqu Allaha buu yidhi Ilaahay, Ilaahay ka baqo oo wa aslixuu daata baynikum, heshiis dhexdiina sama ka taliyo, heshiiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waasulxu khayr, heshiiskaa fiican. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa. Insha Allahu tacaala aniga Badri brito waa israacaynaa, lawyerkaan u tagaynaa. Wixii lawyerkaa lacag uu sheeganayo anaa siinaya insha Allahu tacaala lawyerkaas. Wixii haray, walow jaaliyaddu ay lacagtii bixisay badankeedii, laakiin wixii haray aniga oo miskiinka Allah ah oo cid lacag aan ka soo aruuriyey aysan jirin ayaan bixinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkanaan ka ajarsiiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Badri. Badriow, walaalow, lacagta yaa lagugu soo aadinaya? Xaggee lagugu aadinaya? Ama GoFund ama taa ama xawaalad ama Western Union, yaa lagu soo aadinaya?
Yani
Lacag intee lagu
Okay, lacagta waxaa loogu soo hagaajinayaa xawaalada Taaj ama Tawakal.
ama
Magaciisu waa Bedri Maxamed Dubad. Telefoonkiisa horu inuu ku sheegay.
907 744 869 91.
907 744 869.
8691.
GoFundMe-gana ma idinkaa furtay?
Ha.
Ya?
Ha.
Waa is ogtiin miya?
GoFund.
Ha.
Ha.
GoFundMe-ga iyo xawaaladda kee ku sahlan?
Midka yani iyaga Kii ugu fudud kolba.
Qof walba kii u fudud.
Waayo kuwa GoFundMe-ga aruuriyey, walaalaha aruuriyey, ajar Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, gabdho iyo wiilalba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha idin siiyo. Kuwa lacagta bixiyeyna ajar Allah idin siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Farxaan Al Hargeysaawi.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer TikTok, Dabcasar waa waxa weeyaan horta khayrkiisu waa Dabcasar iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan
Dabcasar dheer waqooyi baa tahay. Aan kaftabaynaa ee dhowr Berberaay, reer waqooyi baa isla nahay.
Hawlihiisu waxa weeyaan waa khayr. Amarka muuminkuna waa caja mar walba moogta. Waxa weeyaan mar walba waxa weye wax walbuu sameynaya khayr buu muuminku sameynaya. Marka Cabdiraxmaan waa daalan yahay iminka. Waxaa laga yaabaa idinku waad arkaysaanu ninkan hadlaya. Ninkani wuxuu yimid last frontier, state of Alaska. Waxa weeyaan wuxuu kasoo kici timay saaka Atlanta, Georgia, shalay toole Atlanta, Georgia, Ohio, Columbus to Atlanta to Seattle to Alaska, last frontier.
Shalay. Columbus.
And communityga Alaska waxa weeyaan
Yani in ka badan 34 saac in ka badan baan soo socday.
Waxa weeyaan communityga Alaska Wixii uu qabtay idinka halkan waa laydinka sheegay, anaana idin caddaynaya.
Waxbaan soo qaadaya.
Waxa weeyaan Alaska horta marka wax dhacaan Waxaanay dad aada isugu nugul. Qofka ay wax ku dhacaan markaba waa nimaadna. Arrinta Safiyana inigu ma ogidin markii ay dhaceen, ma jiro qof idinka mid oo yani istidada kale waxaa ka dhaca marka qofka laga qaado imisaad daba socotaan bilo, sanado. Waxa weeyaan annagu waxay nagu qaadatay 2 days inaanu carruurta la soo wareegno. 2 days bay nagu qaadatay inaan la soo wareegno. Alxamdulilah, ma faanayno, waayo waajibna saaran baanu gudanay. Muxuu ahaaye, dhammaan inta ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay Allah khayr ha siiyo, Ilaahay xasanaadkooda ha ugu daro, yacni ajirkooda aakhiro. Alaska communitygeedu waa yar tahay.
Farxaan saan dheba si lagu bartay saas waxay iska dhahaa.
Waa yar tahay Alaska. Sorry, waxaan diidayay maogtay.
Corona.
Ogtiin corona waxbaa iska jira, marka waan safety baan dad kala sameynaya. Marka waxa weeyaan Alaska waxa weeyaan waxay ka mid tahay Maraykanka aada wada joogtaana dhibtu ka socoto, dhibaataduna meel walba way ka dhacda. Marka inantaa walaashay ay ku dhacday waanu ka xunnahay, saan uga xumaanayna Ilaahay baa dareemi karaa. Cidna charge garayn kartaana ma jirto. Ilaahay khayr ha siiyo intii ka qayb qaatay. Intaan iminkana daawanayso waxaan leeyahay qof walbo idinka midi, maxaad awoodaan? Ilaahay dartii maxaad la bixi karaysaan? $1, waxaad doontaan la baxa, caawiya walaashiin, Ilaahay dartii u caawiya. Waxa weeyaan isu naxa. Annaguna waxa weeyaan waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo intiina ka qayb qaadato. Dabcasanna Ilaahay ha ku guuleeyo, annaguna garabkiisaan taaganahay. Wax dhibi ma jirto. Wanaag waxa weeyaan sidii loo soo dayn lahaa awalba annagaa soo daynay, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadanay, maydaan ogeyn. Waxa weeyaan those of you ku samaynaya lacagta ee waxa weeye la imanaya Waxa weeyaan isku dirka lacagta ku raadinaya.
Isku dirka. Qabiil ka dhigahaya.
Waxa weeyaan waxay noqon doontaa mar baa jirta layna ka xisaabin doono oo waxa weeyaan muxuu ahaayey aad ka jawaabi doonto su-aasha. Ha imika atacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Walaalayaal, wanaagga aynu isugu yani mataqaanaa isku kaashanno, xumaantana.
Halkaas haddaan eegno, Ilahay wuxuu watacaawanu, isku kaalmay, cala albiri wanaagga iyo alla kacabsiga.
Albiri waltaqwa walaa tacaawanu Alla kacabsiga.
Laakiin dee tii dambena Alla wuxuu yidhi walaa tacaawanu, ha isugu helinina Dembi iyo cadowtinimo.
Walcudwaan. Cadowtinimo.
Dee tii dambena waan yeel, tii horena waan diidnay, tii dambena laka reebayna waan ku dhaqmaynaa.
Marka waxay noqonaysaa in aynu magaranaysaa wanaagga isku kaashano. Ilaahay waa inoo dhibmay dhib yareeyey. Waxa weeyaan aalado badan baa lase iminka waxa weeyaan adduunka dabadiisii baan joogaa, North Polekii baan joogaa, below 60 weeyaan. Idinkuna waxaa laga yaabaa saaka 70 inaad kusoo toosteen, qaarkiin in waxa weeyaan macaa isaga jirtaan. Marka qof walba Ilaahay meeshuu joojiyaha ku badbaadiyo oo meeshuu geeya Allah ku badbaadiyo. Marka anigu waxa weeyaan waan soo koobaya warka. Waxaa idin leeyahay Ilaahay dartii u caawiya Dabcaseer, ha loo duceeyo. Waa walaalkeen, waa nin waxa weeye khayr wada. Ilaahay dartii ha loo caawiyo, waayo khayrkaa lagu caawinaya isaga. Waxa weeyaan wanaaggaa lagu taraya, waxa uu sameeyey baa loogu ducaynaya si Ilaahay isagana waxa weeyaan waa ajar uga siiyo, ha loo aqbalo. Waxa weeyaan dhammaanteen.
Idinkana ajar Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin.
Odayaashii jaaliyadda, Akhyaartii, nabadoonnadii, dhalinyaradii, maalkiina xoolihiina ku bixiyey.
Aamiin dhammaanteen. Waxa weeyaan Insha Allah. Dabcan.
Yacni markii hore waxaa la ii sheegay inaad hogaaminaysay jaaliyadda oo markii lacagta la arurinayay oo 24 sac wax ka yar aad aruuriseen 13,000. Marka Allah idinka arjarsiiyo, khayr Allah idin siiyo.
Dhammaan ammaan maaha.
Amaan ma beesadaas ma beesa 20,000 ka dhow. So may ka aruurinay wal ku yar 2 saac, wax ka yar 2 saacadood waxaan ku aruurin lacag ku dhow $20,000. So that means mika tusaasay jaaliyadan Alaska sidii strongan ata oo yan iska hirinta, laakiinse una maalin walba meelaan iska qoyna, laakiin oo duruuf iyo meel araa iswal qoyan isla markaas una iska gurmadaan, waayo Anchorage meeluna ka noolna airportka ku bilaawdaas may ka dhamaadaas meel malduunaraw. That means meeliya ku bilaawdaas ilaa meeliya ka dhamaadaas Anchorage tumi isiye daqiiqa lan dareere. Marka haddii lanka downtown midtown kulu meel dhex bartanje meeluna ku kulmaan, that means mayn jara 8 daqiiqa mase 9 daqiiqa yaka seedo kor qofka meeluna ka balansan. So haddii telefoonna nisdar leer warniyo ay koyba dhibaataasa jirta waraha leer 5 daqiiqa waan iskoyno dhan iskoyana. Marka waa alxamdulilah, waa velana. Marka still hope isan garabna sii kortaan wala garabkin yeesheena.
Obisin garabnisin kornin hatan uniska taladaana kasten walaala wali tabartayne ilaahu deebayni weeldadoy uniska taladaan unas qobsan haddii wal hatara kortaan wal sheeno kortaan sheeno obis walin sheen korneen du'aada ka kaalmeya, laakiin qoftan walaalin dhabanta duruufa hayta. Marka gobooba kirinta barafajar gobooba dhiyahay meel laga station jar gobooban jar iyaaljiina ninseeda korn maalin arag korn dareemo kortan. I think men malay ha wal sanadka loo iyaalji ma arag so waran lan iyaalji isku meel rugan, yani 7 daqiiq 8 daqiiq oo baawar inis jara hatan iyaalka iniseeda kor iyaalkaas isku dhaafi hadaa zoonigaas iyaalka rugan hataa magaal kor seeda korta.
Tiyaran la hadlayay.
Soo boqon karnaa.
Nagadaas.
Waa
Marka saas dartii hayno.
Hay, waa la hadlay.
Saas dartii marka Haan gargaar qofkan insha Allah ha garab sugnaatii.
Soo boqonaan.
Marka asalaamu calaykum.
Walaalkay.
Kolley hor dadka Soomaalida waa dad wanaagsan oo xagga isgarab istaaggan way ku fiican yihiin ayaga naftirkooda.
Inuu soo booqdaan yuu rabaa.
Magaalada keli ma ahan. Dadka hataa oo dad badan oo waxaa jira wanaagsan oo rabo inay macnaha arrinka ka qayb qaataan ama xanuunka walaalahooda ama walaashooda la dareemayo.
Wax yar wax yar maanta waxaan
Marka ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin, waa dad wanaagsan baan nahay. Mar walbana waxaa fiican dadkeenna inaan ku faano oo aan dhahno mar walba aan ugu mahad celino Sifa macnaha ummad wanaagsan aan u noqono oo dadkeena aan mar walba aan dhiirigelin noo siin.
Haye waaye berri iska kala hagaaji. Berri ayuu ku imaanayaa, saa ula soco. Hay idigoo kala diyaarsan markaa.
Marka meel walba ay Soomaalida joogaan waa dad fiican.
Haye waaye.
Taasi waxaa example u ah marka waddanka laga soo qaxay dee dadkeenii ilaa iyo ayagoo dagaal iyo colaad iyo dhib wax walba soo maray, haddana way isku gurmadeen, haddana way wada noolaayeen, haddana waa dad aan ishuraynin.
Isagu wuu daalan yahay wuu
Marka waxaan leenahay walaalayaal, dee ha laga qayb qaato wanaag iyo kheyrka mar walbana arrinkaasi yacni waxaan leenahay ha loo istaago arrinkan. Waddan qurbaa la joogaa, dhibka wuu iska imaanaya mar walbo. Ilaahay dhib ha naga koriyo, laakiin hadee qof walbana wuu ku dhici karaa ninku Ilaahay u qadaro. Marka arrinkan waxaan leenahay marka ha noqoto tusaalo meel walba ay Soomaalida joogaan. Sheeqeen wanaag badan buu sameeyey, kheyr Allah ha siiyo. Aad baan ugu faraxna wallah, halkanaan ka daawanaa kala soconaa annaga. Markaan aragno qof walaasheen ama qof walaalkeen oo dhibaato soo la caawinayo, dee aadaan ugu farxna waana ka qayb qaadanaa. Dee dadka Soomaaliyeed waa dad walaal ah.
Yani hadda walaalka oo kale waa la dilay, xaqdaraa lagu dilay.
Walaalkii xaqdaraa lagu dilay.
2 sano ayaad la rafanayseen. Soo duceeya Ilaahay, hadda meel fiican bay maraysaa. Dowladdu waa qirsan tahay, waa la qarsan, kaamarooyinkii waa la hayaa in dulmi lagu dilay, xaqdarre lagu dilay. Insha Allahu tacaala Ilahay inuu soo dejiyo xaqiisii, Ilaahay inuu ku
Maskiin buu ahaa, nin macalin dugsina u ahaa. Dee dadkii kolley garanaya dariskeen, dad badan halkan kolley way kolley halkan way ku jiraan, waa la daawanaya laga yaabaa. Nin wanaagsan oo diinta bartana uu ahaa. Nin ma aheen macnaha dad nin ama ma aheen, nin wanaagsan buu ahaa. Nin qalad iyo dulmi lagu dilu ahaa. Dee waana waxaana dilay dee dowladun baa dishay. Waxay ku dishaan ilaa hadda ma caddo. Dee waxaa weeyaan ayaga naftirkooda waxay la noqotay shoog marka.
Waana qirsan yihiin hadda oo kaamarooyinka waa la hayaa.
Waxaa weeyaan dee meeshan aan joogno waa meel iska conservative state oo iska dadka Cunsuriga ay ku badan yihiin inta badan.
Waa xeryo military.
Wax walbana wixii kaa gala iska adag tahay. Meel fiican bay dacwadii dadaal badan iyo adiga juhdi badan, maasha Allah, communityga inta joogana Soomaalida way ka qayb qaateen. Hadday noqoto dee aasitaan golaalkii iyo qaab walba xag dhaqaale, xaggu adiga way fiican yihiin, maasha Allah. Abaal badan iyo walaaltinimo badanna dee waan u hayaayo, mar walba ma hilmaamayo kulligood. Marka Ilaahay baana kolley wax walbana sabar baa in la sabro waaye, in ducaawan baa hadda Soomaalida maasha Allah meel walbay joogaan. Dee waa walaalkooda, waa wiilkoodii. Dee waa inaad soo duceysiin oo insha Allah loo soo duceeyo inuu ninka xaqiisii iyo daalimiintii macnaha dhibka geystay inuu Ilaahay soo qabto. Meel fiicanna arrinku way maraysaa.
Waa qirsantahay dowladdu, soo maaha? Oo kaamarooyinka waa la hayaa.
Waa la sii daayni rabaa bishan dhammaadkeeda adiga iyo bisha soo socota labaad horaanteeda, labada wiiga oo hore waa la sii daani rabaa looyarkiina dee.
Yani waxaa la sii daynaya cajaladihii sidii loo toogtay iyo laga gardarnaa.
La sii daayni rabaa.
In laga khaldanaa yani.
Ha, wixii dhan waa la sii daynaya, in laga qaldanaa, sida wax u dhacay, wax walba waa la sii daynaya.
Dowladdu khaladka waa qirsanta.
Dowladdu dee way qirsan naftirkooda inay excessive force inay isticmaaleen oo ninkan ay dileen, way wax qalada ku way qirsan yihiin, laakiin de wixii waa dowlad oo meeshana Dee dadkeenii awood kuma lahaan oo dad yar baan nahay.
Laakiin rajo fiican baa jirta, 100%.
Harajo fiican oo aad 100% baa, maasha Allah, ayaga naftirkooda.
Insha Allahu tacaala arrintaas waraysi baan kaala yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Nin walowba Safiyo in la kaalmeeyo hal daqiiqa kusoo koob.
Okay, hal daqiiqaan kusoo koobayaa insha Allah. Ilaahay naga dhigo marka koowaad qaar iyagu isu naxa.
Aamiin.
Marka dhibaata ku dhacdo qof walaalkeena, Ilaahay kuwii u damqadaha naga dhigo.
Aamiin.
Waxa weeyaan halkan waxaan usoo fadhiisanaa anagu inaanu inii sheegno inaanu nahay reer Alaska isku kaashaday wanaagga inay qabtaan. Waxaanu halkan usoo fadhinaa in Ilaahay dartii aad iniguna waxa u tari karaysa walaashay u tartaan. Reer Alaska maydaan aqoonin, qolaba sibaa lagu bartaa, waadna barateen, laakiin wanaag badan baad naga baranaysa. Waxyaalo badan oonu ka qayb qaadanay baa jira, laakiin ma sheegayno. Ilahay dartii baanu ka qayb qaadan oo isteedada kale ka dhacay wadamo kale ma doonayno inaanu sheegno, waayo Ilahay dartii baanu u samayn. Laakiin Alaska waxay idin leenahay soo dhawaada, qofkii Ilaahay dartii u caawinaya Soomaaliya soo dhawaada, Ilahay dartii walaashina caawiya insha Allah. Annaguna waxaanu rajaynaynaa wixii karaankayga waanu tarnay, awoodeyda waan isu geynay insha Allah. Iminkana waxaanu awoodna waanu taray insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xaggee loogu soo aadinayaa xoolaha?
Xoolaha waxaa lagu soo aadinayaa, hore waxaa u jiray fanpage ay fureen, GoFund ay fureen Yani dhalinyaro Sidii loo furay war kama hayno, laakiin hadda waxaad ugu soo hagaajin kartaan GoFundka ciddii ugu shubaysana ha ku shubtay awoodda, laakiin Bedri Maxamed Bedri.
Dhalinyaro. iyo gabadheeda. Badri waa kuma?
Odaygeeda, waa odaygeeda Safiya insha Allah, isaga ugu soo hagaajiya waxaad awoodaan.
Teleefonkiisa?
Bedri u sheeg.
907-744-8691.
Waa garta, waa magaalada
Alaska Anchorage.
Alaska Anchorage.
Anchorage waa Anchorage, Anchorage. Waa gartay.
Anchorage kalaa jirto, laakiin make sure Gare Anchorage, Alaska.
Alaska.
Anchorage.
Okay, walaalkay, adiguna hal daqiiqa maxaad ku leedahay?
Aduguna hadda u sheeg.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. San salaamaay horta. Halo walilah raay horeynanga eri marka qofta walaalanga garaban baahanta, garab aakhir maamusanga kor langi garab adduunyo baahanta, garab adduunyanan kan geek lasku helo waaye, kan aakhir isin walba mungu qobdo kortan. Marka kan adduunyo siin ku baahanta, marka kan adduunyi heeka kaalmeeyoy, maal haadoy, do ahaatoy, walba haadan heeka kaalmeeyoy. Iyo may kale aragaantii sawiradii hataa meelo qaar oo siyaasad ahaan laga isticmaalay halada walaagsanin isticmaalan ilaahaygan ku obsada ha kaalmay gabartan mbaahanto yaaljan baantintil rog yaaljan baantintil madaysanta. Tan kale wadanka may buaha walwalba dhaqaalo dhaqaalajeyna may buwa beesa badan an baahanta, waayo haddii ada geeki looyarka ilaahay kulanta fadaas aragtada 250 aan kiir nuskisa, haddii kalena waabu idanku sii badanta. Marka balaha kaalmayo insha Allahu tacaala, haddii GoFundMe haatoy mise haddii hartajalanka dira saaxiibkay Bedri masane xawaalada handhagtar, almuhim si haatoba wallahi anturo insha Allahu tacaala. Haddii la waana beesadan yaasteen $1, 2, 5, 3, 4, walaala waliga wadan handira, waayo walaa madilaska dadariyo wal nagadaayan irbad booliska dadar may leeray masaare nagadaas, masaare may leeray baali geedka lagu gooyo, irbad yar yar taaragden waliska dadar may leeray masaare nagadaas. That means walaa iska dara beesi nagadaas, sadaqan yaraan male. So Ilaahay subxaana wa tacaala hobal door dhiib, Ilaahay subxaana wa tacaala baalisa kinki wiinadaas yowmal qiyaama argaas halki dollar guurto kuin argaas, madaasa ka anfacaas, madaasan ciidanka faraxaas, madaasan adduunya akhrana ku kor badbaadaas, maalkan Ilaahay kinka badbaadiye. Hataa hobada beesa haysata, hataa walaa amal sadaqada maarna sadaqada beesada sadaqada kii waajibi fadi, hataa hooda sida ka kahaas waa meelanka fayla sadaqa laga dhiibid waayo. Hataa wali sadaqa hoo meelo kinka jara sadaqa ku dhiibi fadi, sadaqada niyo masaakiinta siya, masaakiinta may badadkan ku durufsan dhibaatada haysato waay. Dareer kor dareema kortan aha mama single haytay, hata lay guursatay, fresh haytay, hatana yaalka lagu qaaday duruufta, hatana wallahi qariib waa wala idin ku xumaado wala samay kor ma laga dara loo maasha afaal waay. Marka aan gurmudo insha Allahu tacaala. Marka tan kale sheegayna insha Allahu tacaala hando aya, waayo iyada kaalin weyn gujeysaday Soomaalida meelbiyo ka dhawaataysanta lankaa kumuuqdahayo mar walba dadkaa ka qaylihaayano sheegdabaasiro koyninko Ilaahay khayrka siya bliis dhibaatana haysan laaka qayliya Ilaahay subxaana watacaala kusoo kusu waayo hay garab kaalay misu naftiyahay galan gobda meelan galan gobda kore intii shareaysan ertaan, like-dan saartaan, subscribe-san saartaan, waayo kulama subscribe like saartaan may arrinta meel dheer diirasa faafasa, kulama faafto walaay dad badan attention iyo jeediyaasa. Marka adduunkan wala geekanka awood badan Ilaahi subxaana watacaala uu isku sokomay ba social media. Social media may banagday wal badbaadiyo, wal nafadnaayo, Oobu sada faylan isticmaal kheer waay, wala badbaadiye. Hoob nuun laga isticmaalon wala shal jeediye dadkaas ka dare. Marka mayb waa social media sheekan Ilaahay kheersi dhana faylaan isticmaalahay, dacwadan isticmaalahay, familigii qoyskan dinisheeno isticmaalahay, Soomaalida intiisaas ka dhawaayo onisheeno in isticmaalahay, ana kheer landin isticmaalahay aragahay, maalin intiis dhibaatan isticmaalahay ma aragahay. Dadaba 24 saa meelo fadhiyo qabiil iyo quran ku sheegayahay iyo bilaayo ku sheegaya 24 saa kagaylahay unolaas walba unoo galna. Marka sheegan insha Allahu tacaala hayn do-aayoy inti Ilaahay umro dheero, cibaaday caafimaadna Ilaahay sii.
Aamiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr.
Ilaahay baaran ka dhaka.
Amiin, amiin, amiin.
Insha Allahu tacaala san salaam.
Khayr Allah idin siiyo. Walaalkay Badri, soo dhawow. Waxaan idin leeyahay jaaliyadda, insha Allahu tacaala berito waxaa noo ballansan laba arrimood. Kow, horta carruurtii inaan booqdo insha Allah, waan booqano aniyo Badri insha Allahu tacaala iyo wixii kaloo akhyaara walaalo nara ah. Carruurtii, gabadhii carruurta haysay Fartuuni aan booqano insha Allahu, oo hadda diyaar garoobaya insha Allahu. Looyarka inaan tagno. Adiga laguma ogola insha Allah, annagaa u tagayna insha Allah, annagaa u tagayna insha Allahu biidni Illahi tacaala. Sidoo kale inaan looyarka waa isu raaci karnaa, soo maha? Looyarka marka waxaan samaynaa marka walaalayaal, looyarka wixii lacag uu sheeganhayo oo hadda ku dhiman waan bixinaya insha Allahu tacaala. Berito ayaan siinaya looyarka wixii dhiman lacaga oo uu leeyahay, anaa siinaya berito insha Allahu tacaala. Waxaan israacaynaa Badri, Ilahay idankiis soo duceeyo Ilaahay inuu kasoo sii daayo. Lacagtaas aan siinaya maa lacag la iisoo dhiibay ama lacag aan aruuriyey ama lacag aan dad ka qaaday. Waxaa weeye lacagtii la aruuriyey GoFundMe-ga lagu aruurinay, walaalihii baa u haya, khayr Allah siiyo. Lacagtaas walaashiin aad u aruuriseen, aad u bixiseen iyo walaalihii aruuriyey oo GoFundMe-ga faray, khayr Allah idin siiyo. Walaalaha kale oo lacag doonaya inay soo diraan, siduu ku aniga ila soo hadlay, fadlan kusoo aadiya zawjkeeda Badri Maxamed Dubad oo jooga magaalada Anchorage, gobolka Alaska, xawaalada Taaj iyo Tawakal. Numberkiisuna waa 970 907 Haye.
907 744 8691.
Jaaliyaddu waa jeceshahay soo maa? Halka kan joogta walaalaatiin soo maaha?
Waa walaalaan.
Yaa ehel baatiin soo maaha? Bala iyo baas ma jiraan soo maaha? Wax Safiya waa jeceshiin soo maaha? Carruurteeda waa jeceshiin soo maaha? Iyadu waa idin jeceshahay soo maaha? Kulligii waa jeceshiin soo maaha? Wanaag Allah idin dhex dhigo oo khayr Allah idin dhex dhigo oo abshir Allah idin dhex dhigo oo islaamnimo Allah idin dhex dhigo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi Allah idin dhex dhigo oo quluubtiina Allah isu keeno oo walaashan Safiya Allah xabsiga ka soo daayo oo carruurteeda Allah u xifdiyo. Ilaahay gabadhaas muslimadda oo xabsiga ku jirta, yaa Allah yaa Raxmaan, biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, Ilaahu xabsiga kasoo sidaa. Ilaahu gabadhaa xabsiga kasoo sidaa. Ilaahu gabadhaa xabsiga kasoo sidaa. Ilaahu annaga iyo Soomaali weyn oo dhanna sabab nooga dhig in Ilaahay xabsiga kasoo sidaayo. Ilaahu walaashan xabsiga kasoo sidaa. Ilaahu waa gabadheenni. Ilaahu waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahu dulmi bay ku xiran tahay. Ilaahu gardaray ku xiran tahay. Ilaahu carruurteeda u keen. Ilaahu ayada iyo gabadheedii weyneyd maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu ayada iyo gabadheedii weyneyd oo dacweysay maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu baari ka dhig. Ilaahu caasinimada ka soo celi. Ilaahu gabar hooyadeed jecel ka dhig. Ilaahu gabadha carruurta u xifdinaysa oo carruurteedii hayso, Ilaahu ayadana xifdi. Waa Fartuuna, Ilaahu u xifdi. Ilaahu ayada carruurteeda u xifdi. Ilaahu ayadana xabsiga kasoo sidaa. Ilaahu caafimaad taama kulligood sii. Ilaahu bale iyo baas ka dhowr. Ilaahu shar iyo shuush ka dhowr. Ilaahu sixirka iyo balaayada iyo isku dirka iyo nimada dhex dhig Ilaahu ka dhex saar. Ilaahu jaalayadan Alaska khayr dhex dhig. Ilaahu waa jaaliyada jecel rag iyo dumarba, Ilaahu khayr dhex dhig. Ilaahu wanaaggii hore oo ay qabteen gabdhaha halka gabdhaha haddii Ilaahay ku idmaayo halkaan degan ama Hodan ama gabadhii kaloo ilmaha haysta, magaceed muxuu ahaa?
Ma garanay.
Gabadhii kale magaceed muxuu ahaa?
Nimco.
Nimco iyo haddii Ilahay ku idmo kulligood khayr Allah siiyo. Wixii dhacay Ilaahay walaala isjecel Allah ka dhigo, quluubtooda Allah ka saaro, xumaanta Allah ka saaro. Wixii dhacay oo xanaaqa ama isnacayba Ilaahay kuwa ka heshiiya Allah ka dhigo, walaala heshiiya Allah ka dhigo. Dadka ahlu jannaha Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: waalkaadimiina alghayda, kuwa carada qariya, waalcaafiina, kuwa iska cafiya, can innaasi, dadka, wallahu Ilaahay yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ah. Halkaan waxaana keenay Ilaahay dartiis. Ilaahu istusnimaan kaa magan galnay, ismaqashiin baan kaa magan galnay. Ilaahay arag iyo maqashiin baan kaa magan galnay. Ilaahu maslaxad gooniyaan kaa magan galnay. Ilaahu adduunyo iyo kuraasigeed baan kaa magan galnay. Ilaahu haween guursigeed inaan ku raadsanaan kaa magan galnay. Ilaahu sumcad iyo sharaf iyo karaama inaan ku raadsanaan kaa magan galnay. Ilaahu muslimka nabad dhex dhig. Muslimka xalaasha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa isu naxariista, ruxamaau baynahum, kuwa isu naxariista, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin very kind to each other, kuwa isu naxariista inay yihiin.
Ilahay wuxuu ku tilmaamay adillatin cala almu'miniin, kuwa humble u ah, humble to the mu'miniin, believers u ah, kuwa u dabacsan mu'miniinta u dabacsan. Waxaa la rabaa in la iscafiyo, in la walaaloobo, in xali dhalay la noqdo, in la iska ilmaamo wixii hore. Dumarku waa isku xanaaqi karaan. Hodan waa dumar, Naciima waa dumar, Fartuun waa dumar, gabadheeda Fartuun waa dumar, gabadha kale waa dumar. Innagaa rag ah. Waxaa laynaga rabaa inaan ragow, reer Alaskow, reer Maraykanow, reer Soomaaliyadu, meel kastoo joogtaanba, Soomaali inaad wanaaggeeda ka shaqaysaan oo heshiiska ka shaqaysaan oo walaalnimada ka shaqaysaan oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ka shaqaysaan oo iska halmaantaan wixii hore. Walaalayaal, soo in la iscafiye maaha? Waar dumadow, baldhabal hal iscafiyo. Waar baldhabal.
Arrintaas waa dhamaatay, waana la iscafiyey, wax dhib ma jiro.
Waar dumadow, baldhabal adiguba. Waar waxaad tiradaa waa la iscafiyey. Waar dumarka ma iscafiyeen? Hodan, Nimco, Fartuun, Safiya, kulli gabdhihii oo dhan soo saasma jaaliyadda kulli waa la isjecel yahay. Allahu akbar, maa sha Allah u dhaha. Jaaliyadda isjecel soo maaha? Laa ilaaha ila anta subxaanaka ina kuna min aldaalimiin. Dhaha laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu llah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Intaasaan ku gabagabaynay. Dembigeenna Allah dhaafiyo kii waardkeen. Waxaan u mahadnaqayaa si gooni iyo gaar ah jaaliyadda Alaska oo raggan akhyaarta ah ay matelayaan oo si heer sare ah ay ugu soo dhaweysay aeroboortka, gegida dayuuradaha. Maasha Allah, makhaayad heer sare ah, kalluunkii Alaska igu soo dhaweeyey, maasha Allah, baabuurtoodii igu soo dhaweeyey, furayaalkii faraha iga saaray. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Ilaahay jannaha idinkugu abaalbedelo, adduunkana barwaaqo, aakhirana khayr iyo nicmo Allah idinkugu bedelo, dad iyo diin iyo dunya, darajo addunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Safiye xabsiga Allah ka soo saaro gabadhiina, Safiye xabsiga Allah ka soo saaro, Ilaahay xabsiga ka soo saaro, caruurteeda Allah u xifdiyo. Safiye xabsiga Allah ka soo saaro, Rabbi ha ka soo saaro subxaana wa tacaala. Annagu xeelad iyo quwad ma lihin, looyarku xeelad iyo quwad ma lahan, Ilaahay baa awood leh. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilahu xabsiga ka soo saar. Ilaahu awood adaa awood leh, kun fayakuun. Ilahu xabsiga ka soo saar. Ilaahu masaakiin baan nahay. Ilaahu waxaa tiri udcuunii astajib lakum, barya waa idinka aqbalayaa. Ilaahu waa ku barinay, naga aqbal. Ilaahu xabsiga ka soo siidaa, Ilaahu xabsiga ka soo siidaa. Yaa Allah yaa Raxmaan, xabsiga ka soo siidaa. Ilaahu adaa awood badanaa. Ilaahayow xabsiga ka soo siidaa, Ilaahayow ka soo siidaa. Laa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaha ila anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Allahuma la tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma akfinahum bima shi'ta wakayfa shi'ta ya rab alcaalamiin. Ilaahu gabadha miskiinta ka soo siidaa, Ilaahu ka soo siidaa, Ilaahu ka soo siidaa, Ilaahu ka soo siidaa. Ilaahu u hiili, Ilaahu carruurteeda u xifdi, Ilaahu u ilaali, Ilaahu jaaliyadan iyo Soomaali weyn nabad dhex dhig. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaad leedihin walaalayaal?
Alxamdulilah, maasha.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin? Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin?
Allah ummadda ha isu keenay.
Maa sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Iyada mahadsantaadin. Jazaak Allahu khayr.
Ajar Allah idin siiyo.